Qoladan Heege ee kule qabyaalad buu ku raacay intaaba ka sheekeynaysaa. Waxaan odhan lahaa Maayir Mooge qabyaalad kuma soo raacine, Maayir Cidin iyo maayirka Gabiley ayaa qabyaaladnimo maskaxda ka gashay Muuse ku raaca.
Xilligii uu maayirka doonayey Cabdikariin Axmed Mooge, Madaxweyne Biixi dee door buu ku lahaa inuu maayir noqdo Cabdikariin. Xilligii xisbigiina uu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, dad badan waxay leeyihiin abaalka dhac baa halkaa ka muuqda, maadaama Madaxweyne Biixi uu ka leexday jidkiisii Mooge. Taasi maxaad kaga jawaabsaa?
Muuse Bixi qudhiis hadduu Waddani soo gelayo waa lagu soo dhaweynaynaa. Maanta cid Waddani waa xusbi ballaadhan. Markii hore se walaal Khadar aad baan ku salaamayaa iyo Hooyin Kayfa TV. Walaal, Maayir Mooge dee waa mas-uul ka tirsan buu ahaa markii hore waa xisbiga Waddani. Wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, xildhibaanadii xisbiga Waddani ka soo baxay uu ahaa. Dee waxaa mashquuliyuun shaqada ballaadhan oo caasimadaada halkiisi maanta ee aadka u qurxiyey ee u hagaajiyey ayinbuu mashquuliyey. Marna xisbigiisa kama maqneen, xisbigiisa ka mid buu ahaa. Meeluu kaga baxay iyo meeluu uu kaga goostay may jirtay mana jirin, dee meelna kama cadeynin. Laakiinse wuxuu u baanbaxay waxay ahayd un sidii uu oo anaguna aan aada ugu faraxsaneen sidii uu caasimadda loo Somaliland loo doortay ee horumar u gaadhsiin lahaa ee qurxin lahaa, tiina uu ka mila dhaliyey. Ee adiga Hargeysa arkaya wada laamiga ka dhigay ee aadka u qurxiyey. Marka waxaan leeyahay qoladan Heego, Maayir Mooge waxbaa ka mashquulina. Maayir Mooge waa nin xisbiga Waddani ka tirsan buu ahaa. Maantana hadduu dee u soo diyaargaroobay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu dhiso, tu maanta cusub maaha. Waxa weeyaan maalintii habeen Ramadaana oo loo sameeyey xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Hodheel Mango ayuu khudbad buu ka jeediyey. Khudbaddaasi waxay ahayd inuu sidaa wanaagsan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xusbigiisii ugu soo dhaweeyey ee xildhibaannimo u noqday ayuu maalintaa ballan qaaday. Aniguna waxaan ballan qaadayaa buu ihi inaan anna hadduu alla yidhaahdo ilaa intaad madaxweyne ka noqonaysid aan ku galab istaagi doono oon ku dhisi doono. Maantana tiibuu ka dhaweeyey. Waa nin dee madda adag weeyaan, waana ku faraxsannahay inuu dhiso Cabdiraxmaan. Ummadda Somaliland oo dhan baa dhisaysa. Qoladan Heege ee kule qabyaalad buu ku raacay intaaba ka sheekeynaysaa. Waxaan odhan lahaa Maayir Mooge qabyaalad kuma soo raacine, Maayir Cidin iyo maayirka Gabiley ayaa qabyaaladnimo maskaxda ka gashay Muuse ku raaca. Kuwaa miyaan arkin markay Mooge eegayaan? Mooge waa xusbiga Waddani buu ka tirsanaa, maantana madaxweynihiisii oo maalmo dhow wax yar 27 cishay ka harsan yihiin insha Allah inuu madaxweynaha dalka noqdo ayuu dhisayaa. Isagoo keliyana maahe, maanta Somaliland oo dhan ba Cabdiraxmaan Ciro dhisaysaa.
Xogay, dad badan waxay isweydiinayaan xilligii uu maayirka doonayey Cabdikariin Axmed Mooge, Madaxweyne Biixi dee door buu ku lahaa inuu maayir noqdo Cabdikariin. Xilligii xisbigiina uu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, dad badan waxay leeyihiin abaalka dhac baa halkaa ka muuqda, maadaama Madaxweyne Biixi uu ka leexday jidkiisii Mooge. Taasi maxaad kaga jawaabsaa?
Dee Muuse Bixi dee ballamay wada gelin, waana ku dhisayaa kuma oran. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro ummad xildhibaanadii iyo golayaashii deegaanka iyo dhammaan xusbigii oo soo fadhiya ayuu habeenkaa ballan qaaday Maayir Mooge inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayo, uu garab taagnaanayo.
Laakiin xilliguu doonayay maayirka caasimadda inuu noqdo, xisbigiinu doorkii loo baahnaa kama ciyaarin, soo ma?
Xusbigaygu waa xusbigii aanan shuruudna ku xidhin, waxbana ku xidhin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu soo dhoweeyey inuu xusbiga ka noqdo, uu iska sharaxo. Maantana walaal wuu dhisayaa Maayir Mooge, wuu dhisayaa Cabdiraxmaan buu dhisayaa. Isagoo keliyana maahe, Somaliland oo dhan baa maanta Cabdiraxmaan Ciro dhisaysa, ummaddii Somaliland baa dhisaysa. Somaliland maanta waxay u dhaqaaqday isbeddelkii. Wax badan baynu iswareysanay, wax badan baan ballan ka qaaday, wax badan baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu madaxweyne noqonaya ku dhaatay. Maanta laakiinse anigana waa ii hormoodo, wax yar baa ii hadhay intii kursiga ku fadhiisan lahaa. Beryahana waama faraxsanaayo, dee gurigii weynaa baa noo muuqdo. Ummadda Somalilandna ninkaa maanta dalka ka saaraya, isbeddelka keenaya, ee mideeyaha ah, ee qarankii kala baahay.
Ee kala daatay ee dhulka noqday kor u qaadi lahaa ay soo raacday. Xusbiga Waddanina ka maanta imaada iyo kii shalay soo galay wala waa same, way siman yihiin. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay gacmo fulan ku soo dhowaada. Muuse Bixi qudhiis hadduu Waddani soo gelayo waa lagu soo dhaweynaynaa. Maanta cid Waddani waa xusbi ballaadhan. Waxaa guddoomiye ka
Maxaa ka wadaa madaxweyne Biixi hadduu Wadani soo gelay?
Haa, madaxweyne Biixi haddii qudhiisa Waddani jecel inuu soo galo waa lagu soo dhaweynaynaa. Waddani waxaan ka wadaa Waddani cid loo diidayaa ma jirinba.
Iyadoo muddo kooban oo aan bila dhammayn ay ka hadhay doorashadii, in mas-uuliyiin Muuse la soo shaqeeyey muddo dheer ay hadda idinku soo biiraan, maxay ka dhigantay?
Eg walaal, Somaliland oo dhan ayaa diyaar ah, hadday mas-uul tahay iyo hadday tahay siyaasi, hadday caaqil tahay, hadday ummadda Somaliland tahay, ummadda cid walaaba Somaliland way xusbigu u furan yahay, way soo gelaysaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo daacadnimadiisa iyo naxariistiisa ayaa walaal ummadda ku soo raacaysa.